Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan iday lahaantiinba daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo aanu idinku soo diyaarinay maanta, islamarkaasina uu istuudiyaha marti noogu yahay Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Shariif, oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee ku dhaqan magaaladani Gabiley. Barnaamijkani oo aanu maanta ku lafaguri doono heesaha kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe oo uu maanta inoo soo diyaariyey fanaanka halkan inagula sugan Axmed Shariif, oo aada iyo aad ay u xiiseeyeen bulshada reer Gabiley iyo qaar badan oo Somaliland ah. Aan ku bilaabo Axmed Shariif, kusoo dhawow marka hore stuudiyaha telefishinka caalamiga Kalsan ee magaaladani Gabiley.
Waan ku dhawahay.
Axmed Shariif, haddii aynu marka ugu horeynaa intaynaan barnaamijka gudagelin, taariikh nololeedkaagii halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Gabiley.
Halkeed kusoo barbaartay waxbarashadaadii magaalada Gabiley? Goormee safanku kugu dhashay?
Waxay igu dhashay 1996.
1996. Maxaa kugu kalifay markaa inaad fanaan noqotay?
Waxaa igu kalifay kolley horta dabcan waxyaaba badan baa jira ya heesahana aad horta marka hore waan jeclaa. Kadib markaa waxaan is iri bal hadda codkaaga tijaabi inaad fanaan noqon kartid iyo in kale.
Goormaad ogaatay inaad fanaan noqon kartid marka?
Markii waxaan ogaaday Allah ya raxman raaximiin ee Siyaad Axmed Dakhare aan la heesay, sidoo kale Nuuridiin Cali Amaan uu noo tumeeyey, Allah ya raxman raaximiin, sidoo kale Mukhtaar Xasan Barre uu noo tumeeyey isaguna organta, iyo fanaaniin kale oo aan soo koobi karin.
Waayahay daawadayaal, inagoo ku guda jirna barnaamijkeena islamarkaasina si toosa u gudageli doona, heesteed bal halkan bulshada ku daawanaysa aada uga soo tabin lahay?
Waxaan uga soo tabinayaa hees cusub oo Allah ya raxman raaximiin Siyaad Axmed Dakhare lahaa oonu ku qabanay stuudiyaha Cawke, uu nala fadhiyey Cili Maxamed Jaamac Cawkayare.
Taariikhdu imisadii bay?
2002.
Haye, bal heestiyaa sii daa.
Degelkii hufnaayo carraadii habboonayd odan lagu barbaarshaa. Degelkii hufnaayo carraadii habboonayd odan lagu barbaarshaa. Hoygii nasiibkiyo goobtii hidduhuyil Gabiley hirarka muuqda. Hoygii nasiibkiyo goobtii hidduhuyil Gabiley hirarka muuqda. Waan heelanahay, wuu heelanahay, waan heelanahay, wuu heelanahay. Adigaa hubal goriyo habeen ku heesaya miyaan ka hadhawey. Adigaa hubal goriyo habeen ku heesaya miyaan ka hadhawey.
Hadhaweli wan ku haybiya, ku haybiya, wan ku haybiya, ku haybiya, adiga huba goliyo habe iwaa hurdada miyaan ka hadhaweli.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay fanaanka da'da yar ee codka macaan Axmed Shariif. Axmed, heestani waxaa ka muuqda ereyo badan oo aad iyo aad soo jiidasho u mudan, isla markaasina ay ku dheehan tahay ammaan gebi ahaanba inantaa Hodan loo miisa. Hodan iyo he
Hodan kulley dadku ku jirta.
Okay, hoygii nasiibtiiyo goobtii hiduhu yeel, goobtu waa Gabiley baa tiri. Ereyada heesta ayaa iskale?
Siyaad Axmed Dakhare lahasho, Allah yarxam raxmeen.
Yaa laxanka saaray heesta?
Laxanka, codka intaba isagaa saaray.
Okay, heestani Siyaad marxuumku sida aad sheegtay macalinkaagii buu hamiya?
Aa, macalinkayga.
Wax ma kaaga taataabtay ujeedada ereyadani, maadaama hees aada u qiiro badan ay tahay?
Kolada qof macalinkayga waan ka xishooday inaan wax iga taabo kale.
Dareen ahaan adiga bal heestani halkay kula martay?
Waddo dheer bayna martay.
Ma ku suuraysay Hodantaa uu sheegay?
Haa, lafteeda Waan ku suureeyey.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Sida aan horeba iidigu ballan qaaday, waxaad daawadayaal aad ka wada heli doontaan heesaha aanu halkan idiinku soo gudbin doono, iyadoo heesahani ay yihiin heeso aad iyo aad looga soo shaqeeyay, islamarkaasina bulshada dhammaan qeybaheeda kala duwan ay ka heli doonaan, islamarkaasina ninba halkii bugtaa isaga belbashaaye oo nin kasta halkuu doono u qaadi doono. Intaa markaynu heestaasi Hodan kaga nimaado, maxaa kale bulshada ku daawanaysa aada halkan uga tabin lahayd?
Waxaan uga tabin lahaa heesaha nafteedu gaar ahaan ay jeceshahay ee heesii hore ah. Iminka heestan heesta ku xigteen qaadi doono. Ninkii baacin jirayba maan loogu baaqa lama baajiye calaf kuu bogaay inay yahay. Ninkii baacin jirayba imaan loogu baaqa lama baajiye calaf kuu bogaay inay yahay. Sidaad iigu beertaan barbarkaaga taagnaa, sidaad iigu beertaan barbarkaaga taagnaa, sidaan u gudayaa abalkaagi bulshaa, sidaan u gudayaan abalkaagi bulshaa. Xiisuhu ma ba'aye, xiisuhu ma ba'aye, haka bixin bogan, haka bixin bogan, jacayl bee nabadey ma ku sii ballamiya, jacayl bee nabadey ma ku sii ballamiya. Yeah.
Irsi loo baxo dhulka meel barwaaqaa oo laha igmadiyo webi dhirtu ay ku badan tahay beriyo la irsi loo baxo buurta Gacan Libaaxe ku yal beydka raaxada buurta Shariif Cali ku yal beydka raaxada maku si baraayo beriba maysku raacnaa maku si baraayo beriba maysku raacnaa xiisuhu mabaaye xiisuhu mabaaye haka bixin bogan haka bixin bogan jacayl bee shanabadey ma ku sii ballamiya jacayl bee shanabadey ma ku sii ballamiya ma ku sii ballamiya ma ku sii ballamiya.
Waxaynu weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo u marti maanta inoogu yahay fanaanka da'da yar oo heese aad iyo aad u macaan, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii fanaaniintii hore iyo kuwo waqti xaadirkan isaga iyo macalinkiisii Allah u naxariistee Siyaad Lahasho uu halkani inooga soo tabiyey, islamarkaasina aynu aad iyo aada uga wada helnay. Bal aynu dib ugu noqonno, islamarkaasina aynu su-aalno heesaha kale ee inoo hayo Axmed Shariif. Bulshadu si toosay ku daawanaysaa, aad iyo aad bay heesahani ay u xiiseeyeen, sida macaanee codka aad ugu luuqeynaysid, qaabka loo tumayo kabanka, maadaama heesahani aanay hayn heese muusiga, islamarkaasina ay yihiin kaban. Kabanka inta badan ee dadku waqtiyada lagu raaxaysto. Maxaa kale aad bulshada halkan uga timid lahayd?
Halkaa raaxayaa laydhaahan ku fasilo heesaha raaxayo way kala duwan yihiin. Marka horta hees la idhaahdo ee la qaadayo waxaa ugu macaan kaban ya raaxayuna waa heesaha la tuntee ilaa sacabka ku jira la idhaha raaxaya ya. Marka horta anu waxaan hankaygu uu yahay inaan marka hore horta aan kaban ku heeso, marka ku xigtana te qalab dhamaystiran ya, maadaama horta waqtigan ba una olinba Somaliland qalab dhamaystiran oo organ keliya lagu heeso oo organtii ay wadato waxeedii oo dhan ba ya. Waxaan jeclaan lahaa qalabkii oo dhamaystiran inaan ku heeso. Haatan imika heesta aan soo wadaa waxaa leh Cabdi Cali Bacalwaa.
Heestaas maxaad ku doorbitay?
Waxaan ku doorbiday waa heesaha dooqayga ah.
Ay daawasho wacan heestaas.
Lama haysan miya? Markaan haysan noo sheegiyo ya.
Abidkiiba caashaqu waxabaanu weeyahay walaa eeba kugu mudan nuunkana barboodiyey. Abidkiiba caashaqu waxabaarsa weeyahay walaa eeba kugu mudan nuunkana barboodiyey.
Tahay adigoo ujeeda ogeysii waa hore. Kamana agwaaye ma ishaad wax kaga tari aragtaye maxaad odhan. Kamana agwaaye ma ishaad wax kaga tari Allah aragtaye maxaad odhan. Wariye. Abidkiiba caashaqu wahabaarsa weyahay wana eebba kugu mudan loomana adkayste. Abidkiiba caashaqu wahabaarsa weyahay wana eebba kugu mudan loomana adkayste. Adiguna arwaaxay ogoshahay naftayday fikir maan magelinine. Adiguna arwaaxay ogoshahay naftayday fikir maan magelinine. Ugu weeye kumaalihi waxaadee ku leedahay weye weeye kumaalihi waxaadee ku leedahay axmiyaa jacaylbin ax maxaad la leedahay asturoo dhibaata afku ayaanu kaa xadin. Ugu weeye kumaalihi waxaadee ku leedahay weye weeye kumaalihi waxaadee ku leedahay axmiyaa jacaylbin ax maxaad la leedahay asturoo dhibaata afku ayaanu kaa xadin. Kamana agwaaye ma ishaad wax kaga tari aragtaye maxaad odhan. Kamana agwaaye ma ishaad wax kaga tagtay aragtaye maxaad odhan. Ma ishaad wax kaga tari ah aragtaye maxaad odhan.
Daawadayaal, weli waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkeenii oo gebagabayno ah, islamarkaasina aynu heesihii ugu dambeeyey hadda kusii siqayno. Sida aad wada maqlayseen, heestaasi uu iska lahaa fanaankii Bacalwa oo uu waqtigan uu ku luuqeynaya Axmed Shariif, waa hees aada iyo aada u macaan, islamarkaasina soo wada jiidatay bulshada inteeda badan ee daawanaysay. Daawadayaal, marka aynu intaasi kaga tagno heesahaasi, waxaynu ku siqnay hadda oynu gabagabadii gunta barnaamijka. Alfanaan Axmed Shariif, heestani marka aynu intaasi kaga tagno, maxaa kale bulshada aada waktigan ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay heesta la yidhaahdo oo cusub uu Allah raxman raaximiina sameeyey Siyaad Axmed Dakhare Lahasho, uu laxankana saaray Nuurudiin Cali Amaan, oo la yidhaahdo Heegadu Ayaantii Gebli Oogadeediyo Isku Dharartay Ceelka Ana La Yaabaa.
Heegadaasi run ahaantii waxaa halkaasi ka muuqatay in heestaasi hees aada iyo aada dareenka bulshada daawanaysa u kicinaysa ay tahay, isla markaasina qofka sii dhuuxa uu heestaasi ay raacayso xididadiisa. Heestaasi, Axmed, inta aynaanu gudagelin, bal heestaasi waxay nooga tataado ereyadeeda oo kooban.
Heesta haddaan wax ka taabto.
Waxaa la idhaha horta heesta eriyadeeda aniga oo ku qaadaya eriyadii inii qaadaya ya malawaanas qoobo tanku u jeceliyo madaygu taala afkubaabsi maahe ruux uunka ku jecel ka eegta kayrka dhibta laguma eege itudha ayaante aday ku ahaatee.
Afkaaga caana lagu qabay heestaasi sidaa aad wada arkaysaan waa mid jiridhaco ka kicinaysa bulshada, islamarkaasina qof kasta soo jeedinaysa shucuubtiisa. Inta aynaan heestaasi u gudagelin, heesta ereyadeeda, laxankeeda iyo codkeedaba horeyaa u qaaday baa tidhi?
Waxaa u qaaday Siyaad Axmed Daqare Lahaansho. Laxanka waxaa leh Nuuraddiin, codka iyo heestana waxaa samaystay macalinkaygii.
Dareenkaaga heestani say ku tahay?
Aad iyo aad bay ugaranaysaa.
Daawasho wacan heestaas.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee halkani nagala socday, waxaanu intaasi idinku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo uu maanta halkani igula sugnaa fanaan Axmed Shariif oo heeso aada iyo aad dareenkiina u kiciyey halkani idinka soo tabiyey. Barnaamijkani barnaamij lamida intaan isugu iman doono, waxaa idiin soo tabinayay barnaamijka anigoo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubbo ah, waa kamaradii Deeq Xaamud iyo dhammaan asxaabta kale ee halkani igala qayb qaadatay, hadday farsamada tahay iyo hadday tahay isku soo dubaridka kale ee barnaamijkan, waa Cilmi iyo Cabdirasaaq Axmed Hayaan iyo dhammaan asxaabta kale ee halkan ku sugan sida Cabdiraxmaan Jeesto oo siyaasiga da'da yar ee gobolka ah. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal.